Wacan oo wanaagsanna daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba oo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV, waxaadna kusoo dhawaataan barnaamijkii wararkii ugu dambeeya arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha saddexaad sanada 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn ee aad warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo bil gudaheeda saddex guuldaro ah oo siyaasadeed la kulmay. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay laba arrin oo Farmaajo uusan xaq u lahayn inuu sii wado. Haddaba maxay tahay labadaasi arrin? Warbixin ayaan idinka hayna. Qodobada kale aad daawadayaal warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah taliyaha nabad sugidda NISA Fahad Yaasiin oo kulan qarsoodi ah oo shaki badan abuuray la yeeshay ra-iisul wasaare hore ee dowladda Soomaaliya, mudane Khayre. Iyo waxaad ku daawan doontaan Ilhaan Cumar oo mar kale ku baaqday in cunaqabateyn lagu soo rogo amiirka dalkaasi Sacuudiga, Maxamed bin Salmaan. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal, ee u diyaar garooba qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay daawadayaal, sida muuqato waxaa markii saddexaad baaqanaya shir uu iclaamay madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo looga hadli lahaa muranka la xiriira arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Farmaajo, ayaa qoraal laga soo saaray xafiiskiisa waxaa lagu iclaamiyey shirka dowladda iyo maamul goboleedada ah muddo saddex jeer ah, waxaana ugu dambeeyey kii habeen hore oo ahaa in markaasi la iskugu yimaado 4ta bishan oo berito ku beegan. Shirarka kale ee uu iclaamiyey Farmaajo ayaa ka kala dhici lahaa magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe, waxayna labadaba u qabsoomi waayeen kadib markii ay dideen maamulada Puntland iyo Jubbaland. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa xalayta qoraal ay soo saareen ku sheegeen in ay soo dhaweynayaan shir walba oo markaasi looga hadlay xal u helidda arrimaha ka taagan doorashooyinka Soomaaliya, balse aysan ka qaybgelin shir lagu qabtay meel aan ammaankeeda la hubin. Tani ayaa ka dhigan in markii saddexaad uu wajahayo guuldaro culus, taasi oo si weyn hoos ugu dhigtay sumcaddiisa. Arrintan keliya Farmaajo kuma ahaan guuldaro ee waxay culays weyn ku tahay qaranka. Waa guuldaro weyn oo uu dhabarka u ridanayo madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, mudane Farmaajo. Sidoo kale waxay ceeb ku tahay qaranka, waxaana la gudboon in uu caqliga shaqeeyo, ayuu yidhi Maxamed Maxamuud Cadde oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed. Madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagu waxay sheegeen in aysan ku kalsooneen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna dhowr jeer ku baaqeen in shirka lagu qabto meel ammaan ah. Waxaana muuqata in madaxweyne Farmaajo uu ka dhaga adeegayo talooyinka kasoo yeeraya labadaasi maamul. Guuldarooyinka Farmaajo ayaa waxa ugu wacan inuu markasta ku dhawaaqo shirar uusan marka hore ka talagelin ama uusan markaasi aqbalaadooda kasoo xirin dadka uu ku casuumaya, taasi oo aan markaasi la garanayn sababta uu sidaasi u sameynayo. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan. Madaxweynaha maamulka Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa qiray in siyaasadda Soomaaliya ay tahay mid aada u dhib badan, qofka ka shaqeeyana ay ku adag tahay. Madaxweynaha maamulka Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo waraysi dhinacyo badan taabanaya warbaahinta siiyey, ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, midda siyaasadda iyo sidoo kale caqabadaha ku horgudban hanaanka geedi socodka ee doorashooyinka dalka Soomaaliya. Runtii siyaasadda Soomaaliya aad bay u adag tahay, waxaana keenayaa waa shaqo aanan nidaam ku soconin oo aad ka shaqaynaysid. Marka waan qirayaa inay siyaasadda Soomaaliya adag tahay, qof kasta oo ka shaqaynayana ay ku adag tahay, maxaa yeelay adduunka kale siyaasaddu ama dowladnimadu adduunka casriga la yaqaano waa hay-ado dowladeed oo dastuuri ah, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha maamulka Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: dalka Soomaaliya burbur waxaa uga dhacay dastuurka dowladeed, dadkii waa joogaa, dhulkiina waa joogaa, laakiin shuruucdii iyo nidaamkii dowladnimo muddo maqnaa oo dadka qaybtiisii iska iloobay, weliba jiil aad u fara badan oo jiilalkan hadda ah oo aniga intooda badan iga yaryar oo hadda aada u soo korayo oo runtii duruufo adag ku soo barbaaray, aqoon darro badan baana jirta. Dadkii dowladnimada yaqaanay oo ka shaqayn jirana wax dhintay iyo wax gabooba ayay noqdeen. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa iftiimay in ay soo dhammaanayaan khilaafiyada wiiqayo doorashada lagu wado in sanadkan markaasi dalka Soomaaliya ay ka qabsanto. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo la weydiiyey waxa ay jawaabtiisu tahay in mar walba Puntland lagu eedeeyey inay la safan tahay midowda musharaxiinta mucaaradka, ayaa sheegay inaysan sax ahayn in Puntland taageerayso mucaaradka, balse ay mucaaradka yihiin muwaadiniin.
Qaarkoodna horey xilal dalka uga soo qabtay, islamarkaana ay Puntland war ka soo saartay weerarkii 19-kii Febraayo loogu geystay magaalada Muqdisho. Hadalka madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa waxa uu kusoo beegmaya iyadoo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu xalayto iclaamiyey shirkii afraad bishan ee ka dhici lahaa caasimadda magaalada Muqdisho oo lagu dhamaystirayo wadahadalada la xiriira hirgelinta doorashooyinka dalka ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleeda iyo maamulka gobolka Banaadir. Dhanka kalena, musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa weerar afka waxa uu ku qaaday madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaacay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uusan noqon karin xilgaarsiye sida xukuumadda oo kale, wuxuuna tilmaamay in uu ka dhammaaday wakhtigii xilhaynta. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inuusan xaq u lahayn inuu sii wado howlaha amniga iyo doorashooyinka, maadaama uu isagu yahay musharax la mid ah musharaxiinta kale. Madaxweynaha wakhtiga waxa uu ka dhammaaday marka uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in uu dhacayo dibadbaxyo abaabulan oo ay wadaan midowda musharaxiinta mucaaradka, islamarkaana uu qabsoomayo maalinta Sabtida. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga digay dowladda federaalka Soomaaliya in ay caraqaladayso dibadbaxyadaasi si loo baajiyo ama loo fashiliyo. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo ra-iisul wasaaraha iyo mucaaradka ay maalin ka hor heshiis ka gaareen arrinta banaanbaxa kadib wadahadallo ka dhacay Hotel Decale. Weli Dowladnimo TV ayaa daawanaysaan. Xogo hoose aan helnay ayaa waxa ay tibaaxayaan in kulan qarsoodi ah uu magaalada Muqdisho ku dhex maray taliyaha nabad sugidda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya, haddana ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka, Xasan Cali Kheyre, kaas oo salka ku hayo arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Sida ila xoogaala ay noo xaqiijiyeen, kulankan oo ka dhaca Hotel Paradise oo uu musharax Xasan Cali Kheyre uu degan yahay ayaa waxay labada dhinac kulankooda uu ahaa mid markaasi albaabada u xiran yahay, waxaana nadar ah in markaasi la ogaado arrimaha sida rasmiga ay uga wada hadleen. Balse warar aan la hubin ayaa waxay tibaaxayaan in Xasan Cali Kheyre iyo Fahad Yaasiin ay si gaar ah kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sida markaasi uga habboon ee looga gudbi karo. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in Xasan Cali Kheyre uu jismi ahaan midowda musharaxiinta mucaaradka uu kula joogo, balse uu qalbigiisa ku xiran yahay Villa Soomaaliya. Sidoo kale, Mister Kheyre ayaa ah musharax qarsoon oo ku dhex dhuumanayo mucaaradka, kuwaasi oo si weyn u diidan hanaanka doorashada ay waddo dowladda wakhtigeeda dhammaaday. Musharax Xasan Cali Kheyre ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta iyagoo banaanbax nabadeed dhigaya lagu xabadeeyey agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, daawadayaal, Ilhaan Cumar oo ka mid ah markaasi mudanayaasha aqalka wakiilada Maraykanka ayaa Talaadadii shalayta soo saartay qodob sharci ah oo ay markaasi ku rabto in aqalka hoose uu cunaqabateyn saaro dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Ilhaan ayaa sheegtay in Maxamed bin Salmaan oo ku maacdheer MBS lagu ciqaabo doorka uu ku lahaa dilkii qunsuuliyadda Sacuudiga Istanbul loogu geystay, Allah u naxariistay, wariye Jamaal Khashoggi sanadkii 2018-kii. Sirdoonka dalka Maraykanka ayaa Jimcihii shaacay warbixin in muddo ahba la sugayay oo si cad markaasi ugu eedeysay Maxamed bin Salmaan inuu amray in lasoo xiro ama lasoo dilo wariye Jamaal Khashoggi oo ahaa saxafi u dhashay dalka Sacuudiga balse haystay dhalashada dalka Maraykanka. Bayaan ay shalayta soo saartay ayay Ilhaan ku tiri: "Tani waa tijaabada bini-aadamnimadeena. Haddii Maraykanka uu si dhaba markaasi u taageero xorriyadda hadalka, dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha, ma jirto sabab aanan cunaqabateyn loo saarin Maxamed bin Salmaan oo ahaa ninkii ay sirdoonkeena xaqiijiyeen inuu dilay, Allah u naxariistee, wariye Jamaal Khashoggi oo ahaa saxafi degan dalka Maraykanka," ayay tiri. Dowladda dalka Maraykanka ayaa toddobaadka hore cunaqabateyn saartay in ka badan 60 muwaadin oo Sacuudiyaan ah, balse kuma uusan jirin Maxamed bin Salmaan. Dowladda Sacuudiga ayaa iyaduna markaasi beenisay warbixinta ka soo yeertay dalka Maraykanka ee ku aadan in Maxamed bin Salmaan uu isagu markaasi ka dambeeyey dilkii loo geystay, Allah u naxariistee, wariye Jamaal Khashoggi. Guud ahaan qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaaliya oo aad kala socoteen Dowladnimo TV. Intaan daawadayaal warkan kiisxiga aan ku kulmi doono, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog,